Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 22-ka bisha saddexaad sanadka 2021. Guud ahaan warkeenna waxaan ku eegi doonaa xaalka cakiran ee ka taagan shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, wararkii ugu dambeeyey, xogaha qarsoon iyo macluumaadka shirkaasi ayaan warkeenna ku gorfayn doonaa. Qodobada aan dul istaagi doonna waxaa ka mid ah kulan ay ka maqnaayeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo ka dhacay Afisyooni, madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay shirkaasi dhex maray Farmaajo iyo saaxiibadiisa taabacsan ee maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wasiir Dubbe shir jaraa'id oo goordhow uu qabtay waxuu kaga hadlay shirka arrimaha doorashooyinka. Faahfaahinno kala duwanna waxay ka soo baxayaan shir xasaasi ah oo u socda madasha Badbaado Qaran. Maraykanka waxa uu isku keenayaa madaxweyne Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xog waran ku saabsan lix qodob oo xasaasi ah oo ay dalbanayaan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe si shirka ay kaga qayb galaan. Qodobadaasi waxyaabaha nugu soo kordha ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar. Waxay dhiirigelin u tahay in adigoo hoygaaga, goobtaada shaqo iyo goob kastoo dunidan aad kaga sugan tahay aad si degdega u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka, innagoo goor kasta iyo goob kastana ku dadaalayna in janalkan si hufan uu idinkugu soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo marba marka ka dambaysa xaalada walaacooda wataa ay ka soo kordhayaan. Aynu ku horreynay madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday, ra'iisul wasaaraha xilka sii haya, madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa shir waxay ku yeesheen tendhada Afisyooni, halkaasoo la filayay in sidoo kale ay soo gaaraan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, laakiin ma aysan dhicin. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddoomiyey kulan hordhac ah oo ka dhacay Afisyooni, kaasoo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, ra'iisul wasaaraha dalka iyo duqa Muqdisho. Kulankani oo hordhac u ahaa shirka maanta ka dhacaya Afisyooni oo ay soo qaban qaabisay beesha caalamka, islamarkaana looga arrinsanayo doorashooyinka, ayaa mugdi badan waxa uu galay markii goobta laga waayey madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. War qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay shirka wadatashiga ee Afisyooni, kaasoo u dhexeeya dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya uu guddoomiyey kulan gaar ah oo hordhac u ahaa shirka qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka iyo fulinta heshiiska 17-kii Sebteembar 2020 ee ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka. War saxaafadeedka ka soo baxay Villa Soomaaliya laguma soo hadal qaadin madaxda Jubbaland iyo Puntland oo aan weli tegin hoolka Afisyooni ee shirka uu ka dhacayo. Sidoo kale warar soo baxay ayaa sheegaya in labadaasi hogaamiye ay si weyn kaga soo horjeedaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna ka cabanayaan hanaanka loo maray shirkan oo ah mid xasaasi ah iyo ballamo ay sheegeen in looga baxay. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho waxa uu sheegay in shirka uu furmay, islamarkaana ay dowladda ugu baaqayso madaxda Jubbaland iyo Puntland inay kasoo qayb galaan shirka maalinta beriya uu sii socon doono. Wasiirka warfaafinta ayaa shirkiisa jaraa'id ku xusay in kulanka maanta uu ahaa mid hordhaca oo la isugu soo dhowaanayo, uuna soo dhammaaday qaybtii hore ee ajandaha. Shirka uu cilaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ahayd inay ka qayb galaan madaxda dowladda federaalka, dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaan qabsoomin kadib markii madaxda Puntland iyo Jubbaland ay diideen inay kasoo qayb galaan kulankaasi. Dhinaca kalena faahfaahin ayaa kasoo baxaya kulan xasaasi ah oo u socda madasha Badbaado Qaran. Warar madax bannaan oon helayna ayaa sheegaya in madasha Badbaado Qaran oo dhowaan looga dhawaaqay Muqdisho ay shir ku leeyihiin gudaha xerada Xalane, lana filayo inay la hadlaan saxaafadda. Madasha Badbaado Qaran oo ay ku midaysan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, oo ay ku lamaanan yihiin midowda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo uu horkacaya guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa dhowaan Muqdisho looga dhawaaqay, waxaana gebi ahaanba kasoo horjeesteen shirka uu ku baaqay Farmaajo oo ay soo xaadireen maamulada taageersan dowladda iyo madaxweynaha mudaxiliidkiisu dhammaaday. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa looga yeray xarunta uu shirka kaga soconaya madasha Badbaado Qaran, sida ilowreedi halkaasi ku sugnay inoo sheegeen. Waxay doonayaan in saxaafadda ay la hadlaan kana hadlaan wax ku saabsan shirka tendhada Afisyooni iyo waxay ku diidan yihiin. Puntland ayaa xalay war qoraal ah oo soo saartay waxay ku diiday ka qaybgalka shirkaasi, maadaama sida ay sheegeen aysan ku qancin ajandaha shirka oo xalay baraha bulshada lasoo dhigay.
Diidmada Puntland iyo Jubbaland ayaa imaanaysa xilli beesha caalamka iyo dowladda Maraykanka ay shalay si adag ula hadleen hogaamiyaasha Soomaalida, waxaana muuqata in Saciid Deni Axmed Madoobe ay si adag u diidan yihiin shir ay sheegeen inay marin habaabinayso Villa Soomaaliya. Dhanka kalena, warar goordhow soo baxaya waxay tilmaamayaan in safaaradda Maraykanka ay ku leedahay Muqdisho ay ka shaqaynayso in kulan albaabada ay xiran yihiin ay garwadeen ka tahay ay isugu keento Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sida xogtan ku helnay, safiirka Maraykanka uu jooga Soomaaliya, Danjire Donald Yamamoto, ayaa wada dadaalkii ugu dambeeyey oo uu ku doonayay inuu isugu keeno Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda labada maamul ee diidan hab maamulkiisa. Kulankan ayaa la filayaa in haddii uu suurtagalo lagu qabto gudaha xerada Xalane, gaar ahaan xarunta safaaradda u ah dowladda Maraykanka, waxaana safiirka Maraykanka siyaabo kala duwan uu la kulmay Farmaajo iyo madaxda labada maamul. Dowladda Maraykanka ayaa cadaadis ku saaraysa labada dhinac inay kulmaan ayna ka wada hadlaan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka taagan doorashada iyo in la isku soo dhowaado. Kulankan la isugu keenayo Farmaajo iyo madaxda Puntland ayaa la filayaa haddii uu qabsoomo in ugu yaraan rajo uu gelin karo in shirka Afisyooni ay ka soo qayb galaan madaxda Puntland iyo Jubbaland. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan maxay dalbanayaan Deni iyo Axmed Madoobe si shirka ay kaga qayb galaan. Haddaba lix qodob oo xasaasiya ay codsanayaan labada mas-uul ayaan idiin soo gudbinaynaa markan. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynayaashii hore ee dalka oo ku mideysan Madasha Badbaado Qaran ayaan kasoo qaybgelin shirka Afisyooni ee beesha caalamka ay garwadeenka ka tahay, iyadoo shirka ay tageen oo keliya Farmaajo iyo saaxiibadiisa. Warar lagu kalsoon yahay oon helna ayaa sheegaya in xubnaha ku jira Madasha Badbaado Qaran ay ku doodayaan in wax laga qabto lix qodob ka hor intaysan shirka ka qaybgelin. Kow, in amniga goobta shirka la sugo, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo ciidankiisa ka saaro si loo helo kalsooni amni iyo wadahadal caafimaad qaba. Labo, in Madaxweyne Farmaajo uu mas-uuliyadaha qaarkood ku wareejiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadibna isagoo musharaxa uu ka qayb galo howlaha tartanka doorashada. Saddex, in hogaaminta shirka loo dhiibo beesha caalamka, maadaama uu dhammaaday mudaxileedkii madaxweynaha, islamarkaana uusan lahayn sharciyad uu ku hogaamiyo ama hoggaan la iska dhex doorto, balse goobjoog ay ka ahaadaan beesha caalamkaoo damaanad qaad ka noqota fulinta waxa lagu heshiiyo. Afar, in laga talageliyo ajandaha shirka oo xalay ay shaacisay Villa Soomaaliya, iyadoo aan lagala tashan maamulada dalka, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Shan, in shaqada laga joojiyo taliyaashii ku lugta lahaa weerarkii lagu qaaday mucaaradka 19-kii Febraayo. Iyo lix oo ah in wadahadallada shirka laga qaybgeliyo mucaaradka iyo aqalka sare si xal loogu helo dhammaan tabashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulada taabacsan waxay xalay ku heshiiyeen in shirka lagu soo koobo keliya natiijadii ka soo baxday shirarkii labadii maalin guddiga farsamada ah ay ku yeesheen Baydhaba 15-kii iyo 16-kii Febraayo. Sidoo kale waxay isla garteen in xubno ka socda Midooda Musharaxiinta aan loo ogolaan inay tala ku yeeshaan waxa lagu heshiinayo, marka laga reebo madaxweynayaashii hore ee dalka oo lagu casuumay shirka sida ku cad ajandaha. Sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday wuxuu doonayaa in shirka oo dhan lagu soo koobo wixii la isku diiday shirkii Dhuusamareeb 4 oo ay ka mid ahaayeen arrinta gobolka Gedo, guddiyada doorashada iyo arrinta Somaliland. Waxaana Madaxweyne Farmaajo uu ka biyo diidan yahay in qodobada shirka ay qayb ka noqdaan weerarkii 19-kii Febraayo lagu qaaday mucaaradka iyo arrimo kale oo madaxweynaha uu ka biyo diidan yahay. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka oon guud ahaan ku eegeynay wararkii ugu dambeeyey shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo xaalad xasaasi ay ka taagan tahay. Hadduu la yidhaahdo saacado kadib wixii warar ah ee soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Isha ku hay janalka Dabagalka Wararka, kuna mahadsan idinaad daawato warkan. Haddaad muuqaalka la agsaartay waad ku mahadsan tahay. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsan idinaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino.